Madaarada ee gacanta ku haya dib u dhiska madaarka magaalada Ceerigaabo ayaa shaaca ka qaaday in la dhammaystiray wejigii koowaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Ceergabo, waxaana ay mas-uuliyiintaasi cod dheer ku sheegeen in laga bilaabo 1da bishan May ay diyaaradahu ka soo degi karaan kana haadi karaan garoonka magaalada Ceergabo. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda madaarada ee hay-adda duulista Somaliland, Cabdikariin Maxamed Biixi, oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in shaqadii garoonka lasoo gebagabeeyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii shanaad 2022-ka, waxaanu joognaa madaarkii Ceerigaabo. Waxaanu doonaynaa halkan inaanu ka sheegno madaarku inuu furan yahay maanta 1dii bishii May, siduu ballan qaaday maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada. Airportka waxaanu ka shaqaynaynay muddo 4 bilood ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hawshaasi waa naga dhan tahay. Diyaaraduhu, airportku ma aha sidii guri ama xafiisyo la furayo. Airportku wuu ka duwan yahay. Marka la furayana sharci baa lagu furaa, marka la xirayana sharci baa lagu xiraa. Waxaa la yidhaha NOTAM, notification for airman. Marka isaga waa la diray, diyaaraduhu way u furan yihiin. Hay-adda duulista iyo madaaradu ma laha diyaarado ay dee ku timaada ku furto madaarka. Diyaaraduhu waa shirkada private ah, mar alaale markay u baahdaan way iman karayaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda duulista iyo madaarada ee magaalada Ceerigaabo, Aadan Yuusuf Muuse, iyo madaxa hagista madaarada, Cabdilaahi Cawil Faatax, oo labadooduba ku nuxnuxsaday sida ay hay-adooda ugu guulaysatay shaqadii madaarka magaalada Ceerigaabo ay ka hayeen.
Maanta waxaan joognaa madaarkii magaalada Ceerigaabo. Maanta waa 1dii bisha May 2022. Waxaan halkan u joognaa inaanu caddeyno in la dhammaystiray airportkii magaalada Ceerigaabo aan idhaahdo, oo loo dhammaystiray runwaygiisii, taxiwaygiisii iyo apronkiisii. Saddexdaa shay oo diyaarad u baahan tahay marka ay madaar ka degeyso, runtii maanta waa dhammaystiran yahay. Maxay ahayday, waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha guud, madaxweynaha. Runtii waxaa la qabtay project iyo mashruuc aada u weyn oo gobolku tabayey muddo aada u fara badan. Waa gobolka Somaliland ugu fog, haddana maxay ahayday, maanta waxaa u dhamaystirmay madaarkii magaalada. Madaarku wuxuu leeyahay unmanned maaha, waxaa jooga air traffic controller baa jooga, waxaa yaalla qalabkii lagu hagayay diyaaradaha yaalla, waxaa yaalla qalabkii cimilada, meteorological report. Waa loo dhamaystiray saddexdaa shayba. Qorshuhu siduu ahaa waxay ahayd 1da May in ay diyaaradi ugu horeysa ay ka degi karto magaalada Ceerigaabo. Saacaddaani la hadlayno diyaaradi way kasoo degi kartaa, way isticmaali kartaa, facilitieskii ay u baahneyd oo dhanna waa loo dhamaystiray. Intaa waxaa xigaya waa phase-kii labaad oo ah halkii dadku ay marayeen oo terminalkii iyo maxay ahayday towerkii in la dhiso, waana phase-ka xiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin maanta intaas way naga dhamaystiran tahay. Mahaddaa waxaa le maareeyaha guud oo runtii mashruuca inuu sidaa u dhamaystirmo dadaal badan geliyey, madaxweynaha qaranka oo mahadnaqaynaa, dhammaan madaxdii ka shaqeysay iyo dadka ka shaqeeyay o dhan waxaan leenahay Ilaahay jazaada ka siiyo.
Ugu bashaareynayna in madaarkii uu furan yahay, ready use yahay, isticmaalkii waxa weeyaan diyaaradahana uu diyaar u yahay. Taasi waa taa. Insha Allah waxa weeyaan mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo madaarada iyo mas-uuliyiinta kale qarankuba waktiga ay yimaadaan, insha Allah, iyagu qorshaystaan ayaa xadhigga laga jiri doonaa biidni Illahi kariim. Laakiin waxaanu bulshada u bayaaminaynaa inuu diyaar yahay fadhiisimo hadday tahay, waxa weeyaan inay diyaaradihii si sahlan u fadhiisan karaan, si sahlanna ay uga kici karaan oo well structure yahay. Intaas ayaanu u sheegaynaa. Marka aada iyo aad waxaan halkan ugu bogaadinayaa, waan ugu bogaadinaynaa waxqabadka. Waxqabado badan oo kala duwan ayaa horta waxaa laga fuliyey gobolka Sanaag runtii, oo uu kan ka mid yahay waxqabadkan madaarka. Sidaa la ashrigeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay waxqabadadan aadka u faraha badan ee gobolka Sanaag. Intaa iyo in ka badanna waa kaa filayna, insha Allah. Waanu leenahay madaxweyne, waanuna kuuga hambalyeynayna, waana kugu bogaadinaynaa, waana ku mahadsan tahay waxqabadada kala duwan ee gobolka Sanaag laga fuliyey. Sidoo kale maariyaha guud hay'adda duulista iyo madaarada oo hormuud ah, oo in badan wax badan ay soo kordheen, wax badan ay isbedeleen, wax badan ay muuqdeen muddadii yareedu hay-adda waxa weeyaan garwadeenka u ahaa, isagana aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, Somaliland.